Wacyigelinta habraaca dacwad furashada go'aanka cashuureed.
Maxaa loo sameeyey guddida dacwadaha cashuuraha?
Muwaadin cashuur bixiye, guddidan waxaa loo sameeyey cashuur bixiyaasha kala duwan ee ka cabanaya go'aan cashuureed sidii ay u heli lahaayeen madal ay ku garnaqsadaan oo dhexdhexaad ah laguna kalsoon yahay.
Guddida dacwadaha cashuuruhu maxay ii qabanayaan?
Cashuur bixiye, guddidu waxa ay ka shaqeeyaan oo ay ka garnaqayaan guud ahaan khilaafaadka kala duwan ee u dhexeeya cashuur bixiyaha iyo waaxaha cashuurqaadayaasha qaranka.
Cashuur nooceeyah ayaan uga dacwoon karaa guddida cashuuraha?
Cashuur bixiye, guddidu waxay kaaga garnaqayaan guud ahaan cashuuraha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha ahaato cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladaha hooseba.
Maxaa yeelayaa cashuur bixiye ahaan haddii aan ku qanci waayo qiimaynta cashuureed ee ay waax cashuureed go'aamisay?
Cashuur bixiye, waxaad yeelaysaa muddo 30 cisho gudaheeda oo ka bilaabmaysa maalinta go'aanku ku soo gaadho. Waxaad cabasho amba is-hortaag u gudbinaysaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha qaranka.
Waa maxay is-hortaagga ama cabashada go'aanka cashuureed?
Waa hab uu cashuur bixiyuhu ku gudbinayo qoraal uu ku faahfaahinayo asbaabta uu kaga cabanayo go'aanka cashuureed ee ay soo saarto waax cashuureed. Habka is-hortaagiddu waxay fududayn doontaa sidii looga go'aan gaadhi lahaa is-hortaagidda qiimeyn cashuureedka la go'aamiyey, iyadoo go'aankaasi la ayidi karo, lana kordhin karo, waxna laga beddeli karo, iyadoo loo habraacayo xeerarka kala duwan ee cashuuraha.
Cashuur bixiye ahaan maxaan isku hortaagi karaa qiimaynta cashuureed ee aanan ku qanacsanayn ee ay waax cashuureed iisoo gudbiso?
Cashuur bixiye, waxaad isku hortaagi kartaa go'aan cashuureedka aanad ku qanacsanayn ee lagugu soo saaray sidii aad u heli lahayd madal aad ku garnaqsato oo si dhexdhexaad ah u dhegaysataa doodda aad ka qabto go'aanka cashuurtaada.
Halkee ayaan geynayaa qoraalka cabashada go'aanka cashuurta?
Qoraalkaaga cabashada ama is-hortaagga go'aanka cashuurta waxa aad u gudbinaysaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha oo aad ka helayso foomka dacwad furashada ee aad buuxbuuxinayso.
Qaab noocee ah ayaan cabashada cashuureed amaba is-hortaagga ugu gudbin karaa guddida dacwadaha cashuuraha?
Cabashada waxaad u gudbisan kartaa waa inaad muddada sharcigu oggol yahay oo ah 30 cisho gudahood oo ka bilaabaysa maalinta go'aanka lagu siiyey inaad kaga raacfaan qaadato go'aanka, waxaanaad buuxbuuxinaysaa foomka dacwad furasho oo aad ka helayso xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha.
Halkeen ka helayaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha?
Waxaad ka helaysaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha xaruntooda guud oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana ka soo horjeedka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Sideen uga maarmi karaa inaan dacwad cashuureed furto?
Waxaad uga maarmi kartaa adigoo cashuurta bixiya wakhtigeeda, adiga oo raaca xeerarka kala duwan ee cashuuraha kala duwan ee qaranku waajibiyey.
Waa maxay racfaanka guddida dacwadaha cashuuruhu?
Waa codsiga racfaanka ee cashuur bixiyuhu u gudbinaya maxkamadda sare marka uu ku qanci waayo go'aanka guddida ay ka soo saartay cabashadiisa go'aanka cashuurta. Wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha nambarka iyo iimailka shaashadda idinka muuqda.